Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Israa'iil oo Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan, guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo shaacinaya natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka ee ka qabsantay gobolka Banaadir, ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo booqasho ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, abaaro ka jira deegaano ka tirsan Shabeellooyinka iyo baaq laga soo saaray abaarahaasi. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan qarax xooggan oo khasaare geystay oo ka dhacay dalka Suuriya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Haatanna iyagii oo faahfaahsan. Aynu ka horeynay daawadayaal, Israa'iil ayaa u aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan, islamarkaana ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
As we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xafiiskiisa ku sugan ayaa si toos ah waxa uu ula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo khadka telefoonka uu si toos ah ugula xidhiiray, islamarkaana uu u sheegay in uu saxiixayo aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Hase ahaatee, golaha wasiirada Somaliland ayaa dhankooda waxa ay soo dhaweeyeen arrintan, waxaana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu soo dhaweeyey aqoonsiga Somaliland. Waxaana sidoo kale jira fadhiyo ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland, kuwaas oo ay kaga arrinsadeen aqoonsiga cusub ee ay heleen. Somaliland ayaa muddo 30 sano ah waxa ay raadinaysay aqoonsi, waxaana Israa'iil ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata Somaliland una aqoonsata dal madax bannaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa shaacinaya natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka golaha deegaanka ee ka qabsantay gobolka Banaadir. Afhayeenka guddiga ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu sheegay in aan laga hordhicin natiijooyinka, islamarkaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka uu isaga keliya shaacin karo natiijooyinka, iyadoo sidoo kale guddigu uu shaaca ka qaaday in warar la baahiyey ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin, islamarkaana warka rasmiga ah ee natiijooyinka keliya laga sugayo guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka ugu qaabilsan.
War-saxaafadeedkeena wuu noo koobnaan doonaa, waxauna ku saabsanaan doonaa insha Allah waxyaabaha inoo qorshaysan saacadda soo socota ilaa saacaddii bark soo socota gudahood. Sida aad wada ogsoon tihiin, guddoomiyuhuna shalay dahfure, waxaa gobolka Banaadir iyo caasimaddaba shalay ka dhacday doorashadii ugu horreysay muddo ku dhow 60 sano, waxayna noo ahayd maalin weyn, guddiguna uu gaaray guulo badan. Doorashadii kadib, siduu halkan guddoomiyuhu idinkula wadaagayna, waxaa lasoo xiray goobihii codaynta. Sida aad la socoteen, intiina badan saxaafadda aad kala socoteenna, waxaa la sameeyey tirinta goobihii codbixinta laga dhiibanayey. Kadibna sida uu saaka mar laba kale uu guddoomiyuhu inala wadaagay, waxaa halkan soo gaaray sanaadiiqdii xarunta guddiga soo gaaray sanaadiiqdii lagu soo codeeyey. Intaasoo idilna waxay ahayd qayb ka mida daahfurnaanta iyo hawsha socota iyo in mar walba bulshada la update gareeyo. Intaas kadib, marka laga soo tago, maanta waxa aan filaynahay waa ku dhawaaqista natiijada horudhaca ah guddiga mar dhow ku dhawaaqi doono, guddoomiyuhuna idin hor imaan doono si ugu dhawaaqo taas insha Allah mar dhow. Intaas marka laga soo tago, guddigu wuxuu haatan ku howlan yahay isku dabaridka iyo ka shaqaynta ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee ku saabsan faafinta natiijadaas. Intaas marka laga soo tagana, haba yaraatee wax uu guddigu ku dhawaaqay ma jirto oo natiijo horudhaca. Wax uu guddigu la wadaagay ma jirto bulshada ama saxaafadda qeybaheeda kala duwan. Wax kasta oo baraha bulshada ama meelaha saxaafadda kale lagu faafiyey waa warar been ah. Guddiguna mar walba waxa uu sidan oo kale bulshada u hor imaan doonaa lana wadaagi doonaa xogta rasmiga ah. Xogta rasmigana waxaa laga qaadan karaayoo keliya guddoomiyaha guddiga oo mar dhow inala hadli doona.
Wixii intaas ka soo haraahi waa war beena. Waxaana rabnaa inaynu bulshada ku kadsoomin, ayna mar walba ka feejignaadaan wararka beenta ah. Dabcan dad way jiraan laga yaabaa inay iyagu aragtidooda iyo sida ay siyaasadda u arkaan inay wax u falanqayn karaan. Taasi waa qayb ka mid a xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, laakiin ku dhawaaqista natiijada ama sida codadka loo kala helay waxa keliya oo samayn kara guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Fariintaas ayaa aada muhiim inoogu ah. Daqiiqado ka bacdiina mar kale waxaa idin hor imaan doona, insha Allah, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu ugu dhawaaqo natiijada horudhaca ah ee doorashadii shalay ka dhacday gobolka Banaadir. Waana mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu socdaal ku marayaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo haatan ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Saacid iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey halkaasi, iyadoo kulamo kala duwan uu la qaadanayo mas-uuliyiinta iyo bulshada magaalada Caabudwaaq. Saacid ayaa maalmo ku sugnaan doona Caabudwaaq, halkaasna uga sii gudbi doona magaalada Dhuusamareeb. Inta uu ku sugan yahay degmooyinka gobolka Galgaduud, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa la tashiyo iyo xog waraysi la yeelan doona bulshada gobolka oo xilligan wajahaya duruufo adag oo ay abaar ay ka mid yihiin. Saacid ayaa haysta taageero siyaasadeed oo xoogan kadib markii dhowaan hogaamiyayaal siyaasadeed oo kala duwan oo ka kala socday ururo iyo xisbiyo kala duwan ee caan ahi ay ku dhawaaqeen isbahaysi siyaasadeed oo isaga lagu dhisayo. Hogaamiyayaasha ayaa ku midoobay isbahaysigan islamarkaana la magac baxay Haybad Qaran, kuwaas oo taageero u muujiyey Saacid islamarkaana doonaya in ay soo dhisaan si uu ugu guuleysto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Saacid ayaa intaa wixii ka dambeeyey kulamo bilaabay islamarkaana doonaya in socdaal uu ku maro deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka si uu taageeradiisa u xoojiyo. Abaaro ayaa lagu soo waramayaa in ay ka jiraan deegaano ka tirsan Shabeellooyinka. Abaaro ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan Shabeellooyinka. Wararka ka imaanaya goboladaasi ayaa sheegaya in abaar daran halkaasi ay ka jirto, gaar ahaan Shabeellada Hoose, kadib markii webiga uu qalalay islamarkaana beerihii wax lagu waraabiyo la waayay. Hase ahaatee dadka beeraleyda ah iyo dadka kale ku dhaqan dhulka miyiga ah ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa haatan ka cabanaya biyo la-aan. Waxaana sidoo kale jirta in Shabeellada Dhexe iyana ay biyo la-aan baahsan ay ka taagan tahay. Qaarkood matooro ayay beeraha u isticmaalaan si ay beeraha ugu waraabiyaan, hase ahaatee waxa ay sheegeen in taasi aysan kaafin beeraleyda. Halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Dalka Suuriya ayaa lagu soo waramayaa qarax ka dhacay in uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa waxaa lala beegsaday masjid ku yaala xaafadda Homs ee gudaha dalka Suuriya, waxaana la sheegayaa in ku dhowaad 20 ruux ay ku dhinteen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka ayaa xiray goobta qaraxa uu ka dhacay, iyadoo sidoo kale ay socdaan gurmadka loo fidinayo dadka qaraxaasi waxyeelada uu kasoo gaaray. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Suuriya ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa mid u muuqday ismiidaamin, islamarkaana masjidka halkaasi ku yaala lala beegsaday. Wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga inta.